Asalaamu calaykum. War degdega: Cabdirashiid Janan oo markan u muuqda inuu gobolka Gedo ka sameynayo falal amni daro, waxuuna gebi ahaanba la dagaalamayaa ganacsatada gobolka Gedo, waxaana gebi ahaanba albaabada la iskugu laabay ganacsigii Baardheere, waxaana markan cabsi ay ka taagan tahay ganacsigii Beled Xaawo, iyadoo u muuqata dhaqdhaqaaqyadii ganacsi in ay albaabada iskugu dhufanayaan. Haddaba qorshahan iyo sidoo kale dagaalkan uu Cabdirashiid Janan kula jiro maxay yihiin? Qorshahan dowladda Soomaaliya miyaa la og? Cunuqabateynta reer Gedo lagu hayo maxay yihiin? Xogo qarsoon iyo sidoo kale shiro aynu ka helnay kulamo ka dhacay magaalada Beled Xaawo, taas oo ka dhigneed in lagu kordhiyo lacago malaayiin ah oo lagu tilmaamo canshuuro, iyo in ganacsatada oo Kenya iyo meelaha kale ganacsiga ka keensada in ganacsato kale oo Muqdisho ay la wareegaan dhammaan agabyada gobolka Gedo la geeyo, ayaa u muuqda markan inuu u qorqabanayo Cabdirashiid Janan. Haddaba qorshaha socda, cabsida ka taagan Beled Xaawo, ganacsiga la xiray Baardheere, qorshaha cajiibka ah ee gobolka ka socda ayaa dabada kula wadaagaya. Sidoo kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba awooddii ugu weyneed u diyaarsanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo gebi ahaanba lasoo bandhigay ciidankii ugu badnaa ee daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaana muuqata inuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu u diyaarsaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka qorsheynaya bisha Nofembar ee nagu soo aadan inuu doorasho ka qabto Koonfur Galbeed inuu gebi ahaanba diida yahay qorshahaas. Haddaba Lafta Gareen awood miyuu u leeyahay inuu Xasan kaga hortago? Maxayse tahay waxyaabaha cajiibka oo Baydhabo ka wado iyo guud ahaanba gobolka uu ka mamnuucay saraakiisha ciidanka dowladda in ay soo gaaraan Baydhabo iyo Baraawe? Maxay tahay qorshahaas? Ma dhaqan galay qorshihii ahaa inay saraakiishu halkaas imaan? Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyay ee Baydhabo inaga soo gaaray ayaa dabada kula wadaagayay. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida aynu wada soconayba, gobolka Gedo waxaa u muuqday markan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr mar jahwareer kula ciyaartay, mar ay Axmed Madoobe dhankiisa u weecisay, mar ay dib kala soo laabatay, mar ay doorasho iyo qorshe kale u diyaarisay, mar ay barnaamij ciidamo iyo in ay gobolka ku dagaalamaan. Waxaa muuqata in aysan mashaariic horumarin ay helin, balse mashruuc la yiraahdo jahwareerin uu gobolka Gedo dhowrkii sano uu ku jiray. Haddaba qorshe kale ayaa loo degay dadkan aan damiirka lahayn ee reer Gedo ee u muuqdaba in dowladda Soomaaliya iyo dagaalka Axmed Madoobe nuxurka ku dhex jira ay kala bixi lahayiin, balse jahwareerintaas iyo canjalado loo soo fikiray iska qaata. Mar kale waa loo soo fikiray. Sida muuqata ganacsigii Baardheere ayaa maanta gebi ahaanba albaabada laiskugu dhuftay. Haddaba maxay tahay qorshaha? Waa kula wadaagay. Dhanka kalena isla Beled Xaawo iyadana waxaa cabsi loogu jiraaba in dhammaan albaabada laiskugu dhufto, dadkuna ay gaajo u dhintaan. Haddaba maxay tahay qorshahaas, iyada oo weli aan markaasi buundooyinka aan dib loo dayactirin, in haddana maantadan loogu daro in ganacsigii yaraa iyo noloshii jirtay maanta la dhuun qabto oo loo diido? Haddaba qorshaha heshiiska Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan, qorshaha reer Gedo ee dadka ah in gebi ahaanba la masaafuriyo oo Kenya Etoobiya lagu kala daro ayaa daabada kula wadaagayay. Haddaba sida muuqata maantadan dhowr maalmood oo cabasho ay ahaayeen ganacsatada gobolka, waxaa muuqata in aan loo jawaabeynin. Durbaba maantadan iyaga ayaa go'aansaday in ay albaabada iskugu xiraan ganacsigooda, amar ka yimid maamulka Jubbaland oo dadka la damqaday. Sida muuqataba ciidamada Jubbaland ee ku sugan BB1 ayaa amarkan soo saaray mar ay la kulmeen wakiilo ganacsatada oo cabasho ka ahaa isla ciidanka dowladda ee markaasi ku kula sugan Buur Hakaba, aan idhaahdee Baardheere iyo sidoo kale Beled Xaawo iyo Garbahaarey, taasoo dowladdu iminka ay gebi ahaanba Jubbaland kala wareegeen, waana meelaha ugu badan ee jahwareerka ka jiro, oo sidoo kale kama jiro Doolow iyo Luuq iyo deegaanada kale ee Jubbaland gacanta ku hayso oo ganacsiga iyo dadka horumarka waxaa moodaaba in uu socdo, balse halkan ayay jahwareer ka jirtaa. Sida muuqata Mahad Salaad ganacsato dowladda federaalka gaar ahaan Villa Soomaaliya Oo dhowrkii sanaba dhaqaale iska aruursanayay Muqdisho markii ay ku filnaaweysay gobolka Gedo ay u arkeen. Waxaana markaa muuqata xitaa dhulalkii dowladii hore iyadana in laga bilaabay ganacsi oo ah in dib loo iibsado. Sidaasoo kale isla ganacsigii ayaa lagu soo kordhiyey lacago lagu sheegay cansuuro xaddhaaf ah, taas oo ka dhigan halka ay u socoto inay dadka ku jahwareereen. Waxaana muuqatay isla Beled Xaawo laga bilaabay ganacsatada oo yidhi: "Bal noo qeex nuuca canshuurtan ay tahay. Hore aan canshuur nalaga qaadi jiray waynu ogolneen, maxay tahay lacagahan dheeriya?" Cid u jawaabtay ma jirin. Xitaa guddoomiyihii Beled Xaawo oo isaguba dadka inuu la damaqada rabay dhowr maalmood ayaa isla xerada UK lagu xiray. Markii dambena waxaa la yidhi: "Kama hadli kartid ama Muqdisho ayaa lagu musaafuranaya." Sida muuqata xitaa mas-uuliyiintii dowladda ee ka socda ee gobolka xitaa inay dadkooda la damqadaan waa loo diiday. Sida hadda muuqato ganacsatadan wakiiladoodii tagay Jubbaland ayaa ku amray in la xiro. Maantadanna Baardheere oo ay Jubbaland gacanta ku heyne isla amarkii Jubbaland ayaa ka dhaqan galay, taas oo ka dhigan tahay inay dadka u nugul yihiin oo ay baahi weyn u qabaanba Jubbaland. Haddaba ilaa imika xogo iyo baaris ayaynu ku wadnaa lacagahan waxay yihiin, balse waxa ay xogu leeyihiin ganacsato Muqdisho ka tagtay ayaa rabta mashaariicda gobolka la geeyo in ay iyagu xirtaan. Waxaana muuqata imika inuu sicirka raashinka iyo sidoo kale noloshii kale ay kor u kacday. Waxaa muuqata imika in qorshahaas ganacsatada loo qoor qabanayo iyo ganacsatadii gobolka hore u joogtay inuu dagaalka dhex maray, oo la leeyahayba ganacsatadan ayaa lagu wareejinayaa iyaga agabka kasii iibsada, taasoo ka dhigan in markaasi agabyadii Etoobiya iyo Kenya laga keeni jiray in gebi ahaanba ganacsatadii gobolka ee hore u joogtay in maantana la doonayo in laga wareejiyo. Waa in dhuunta la qabanayo dadkii reer Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Baardheere. Xogu waxay leeyihiin isla Beled Xaawo sidaan ay ku soo socoto. Cabdirashiid Janan ayaaba ah bandhiga mashruucaas soo qaatay ee gobolka Gedo ee ah dhulalka danta guud inuu iibsado, inuu lacagaha dadka ku kordhiyo, inuu suuqyada dib u dudumiyo oo uu markaasi mashaariic ka dhex raadsado, inuu ganacsatada lafteeda dhuun qabto oo uu markaasi agabyada ay keeni jireen dhammaantood uu ka wareejiyo, uu ganacsato Muqdisho laga soo musaafuriyey uu ku wareejiyo. Sida hadda muuqato xaaladdu waxay noqon doontaa kacdoon reer Gedo ah. Iminka iyaga ayaana raalli ka noqday oo mashruuca loo soo hurda mar walba ee Muqdisho laga keena iyaga ayaa duuduub ku liqa nacaybka Axmed Madoobe u qabaan oo keliya. Waxa ay ku bedeshaana waa in dhiigga dhalintooda lagu daadiyo. Mana jirto mashaariic kale oo Muqdisho looga keeno. Weli buundooyinkii burburay ayaa dib loo dhagactirin, la dhisin, sidaa oo kale wadooyinkii. Mana jirto horumar kale, balse ilaa imika lama oga waxa ay reer Gedo kaga iibsadaan naceebka Axmed Madoobe oo qabaan. Haddaba maxay kula tahay daabade? Qaybta hoose ee faalada igu nabad iyo warsa.
Samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakan u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa ku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xaradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeen kasii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale.
Oo daris ah waa caqabad dheeraada wa. Isla taas tu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen, oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aaggii ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado usoo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada soo xabadeeyeen ha aaminto, ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kale. Kenya inay dowlad tahay, caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan, wixii ay xaqiijin karaan, maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degal kale oo Itoobiya oo aan darisnahay iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan, bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan wa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso, wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin, deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rida Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ay ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaaba joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eryadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaa warbaahin baa jirto, Dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin, waa og yihiin meeshay xabadda kusoo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin. Hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday maahane, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa Biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah ood ogtihiin. In marka amni darro shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annakana waa ka xanuunsanaynaa. Sababto waa shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin. Intaa ogna walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Madheera iyo Buulaxaawo ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Madheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayagoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas-uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya ooma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas-uuliyiintii Itoobiya oo ka heer kilin iyo heer federaal ba ahaa oo shacabkaas u naxday waa mahadsan yihiin. Sababta waxa shacabkan ku dhacay Madheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh, oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Madheera qarsanayaan baa ka badan waxaa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin aha helay markii ay gudbeen oo ayakoo cararhay u tageen oo qoryihii watana, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas si la mid ah waxaan filinaynaa weliba reer Madheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabkii reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Madheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhaga yaro namana aragti yaro, go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa. Sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.